Berbera habeen madow la qarxiyo, dhulka Canfarta tareenku meeshuu maro la qarxiyo, Jigsiye la qarxiyo. Arrimuhu ciyaar maaha. Haddii Etoobiya arrimahan
Accept samee Mularow, iminka invitation baan kuu soo diray. Saaf saaf ina accept samee, halkan baan kuugu soo qaban. Ku soco halka, halkaana ku soo cesho invitationka, ku soo cesho. Waan isku kaaday, ku soco aduu adhamaa intuu soo galayo.
Dacwadda uu sameeyey maanta iyo cadaymaha uu keenay, uu yidhi anigu kilinkayga iyo kil Soomaaliyeed jaar maaha, kilin caf Oromaan jaarnahay. Dhulka City laydhaaho waxa iskale Canfar, waddanka Jabuuti laydhaahna Canfar baa iskale, gobolka City laydhaahna Canfar baa iskale. Annagu ma garanayno Itoobiyana Soomaali male, Etoobiyaba iskale. Ciise niman Ogaadeena oo Daarooda oo siyaasadda Canfartiyo Ciisaha kala garanayn buu madaxa u geliyey siyaasad waalan oo lagu laayay dhulka Canfarta. Dhulka Canfar baa leh, haddana Etoobiya leh. Ciise muxuu u dilay oo Ogaadeen? Ma Soomaali baa jirta? Soomaali sababta baabaaday. Ma dowlad Soomaali baa jirta? Ma waddan Soomaaliya leenahaa jira? Mid labaad, Etoobiya ma Soomaali baa leh? Waa Etoobiyaan dadkani. Marka Etoobiya wuxuu ku diray in doonaya inuu Daarood ku diro nimankaa Ogaadeen ee dhibaataysan.
Wadan hadday u ictiraafayso wadan amba Soomaalinimo, wax haddaa la isku daynayo Jabuuti, horta adiga madaxdii qabsatay Gadabuursigii meesha aqalkii hooyo ay ka soo baxeen bay ahayd. Wixii Jabuuti laga mustaafiriyey, wixii Jabuuti waxbay ku leeyihin, taariikh bay ku leeyihin, loo diiday, ilmihii ay adduunka keentay caloosheeda gelisay bay ahayd, soo maaha?
Canfar baa ku xigtay oo dhulkaba lahayd oo lagu dilay.
Canfar iska daa, Canfar gaalkiibaaba cadow la ahaa, iska daa Canfar.
Annagana
Canfar iska daa, iska daa Canfar. Canfar in lala dagaaltamo isaga waaba loo abuurayba, halka iska dhig.
Yes, maantana Isaaq buu socdaa, Isaaq buu maanta socdaa, Isaaq.
Canfar in la cadaadiyo oo la dilo isaga waa lagu beerayba, wixii ku beerayba Canfar haystay, iska daa, iska daa.
Fariid Gadabuursinada wuxuu ku sameeyey markhaati ka tahay.
Dadka lala dagaaltamaya waa magac Soomaali, kan dowladda loo diidaya waa Soomaali, wuuna qabaa, wuuna la seexdaa. Haddana wuxuu eg laysku wax laysku ictiraafi lahay wadannimada ee magaca kuu sheegaya. Khadraxeed ubad bay u haysaa, Isaaq bay ka soo jeedaa, Somaliland waxbay masruuftaa baa la yidhaahaa. Eeg hadda, haddana waxaa 32-kaa sano ictiraafka looga diiday waa Jabuuti. Dhegeyso, iminka waxaa isku dhacaysaa iyo kursiga tartanka Canfar, inkastoo la necab oo la samaynayo, haddana Maxamuud dowladda Jabuuti buu u shaqeeyaa. Marka kursinimada magaca Canfaraad baa koleyba loo soo qaadan. Annaguna magaca Canfaraad unbaa difaaci doonaa, kowdhe. Annagu cunto iyo kursi meel uma doonano. Magaca Canfareed marka la idhaa, magaca Canfareed waa difaacayna, kowdhe. Laakiin Soomaalinimadan marka la iska soo horjeesanayo, la isla tartamayo, wax la isku diidayo ha noqoto. Marna waa marka Canfar wax loo doonanayana magaca Soomaali ha shaqayso, sow maaha?
Yes, fariid baa tahay. Waa wax lagu dhacaya Canfarta magaca Soomaali. Ciise eeg, waxa weeyaan taariikhda waad garanaysaa, ma waan garanayaa. Dadkii Jabuuti u dhintay Isaaq iyo waxayn Gadabuursi, waxa weeye Soomaalinimo iyo eegin. Maanta dee maaha siyaasaddu. Maanta annagu Canfar baan maanta u aqoonsanayna dhulka leedahay, Isaaqna uu leeyahay, uu aqoonsan yahay. Waxa weeyaan midda labaad, haddii Soomaalinimo jirto, wixii Soomaaliba wada qaatay muu Gadabuursiyo Hawiye Daarood wax ka siiyo? Waa beenaale, waa tuugnimo, waa markuu Canfar ku dhacayo, maaha meel kale. Midda labaad, ma wadan Soomaali baa jira? Maxaa Soomaali sababta soconaysa?
Soomaali waaba diiday, waayo Carabtu 36 dowladeed bay leedahay.
Dowladu.
Soomaali haddaa la jecel yahay, ilaa magacana Soomaali, dowlad Soomaali bay noqon lahayde.
Ma eeg, wuxuu jecel yahay Soomaali inay bilaado. Isagu wuxuu ugu talagalay Soomaali siyaasaddu ka lahaa Ciise ama Jabuuti. Waxa weeyaan Soomaaliya bad weyn oo 3300 oo kilomitir ay leedahay, hadday hagaagto 90.
Ahlan wasahlan, soo dhawow Muller.
Aad baan kaa qaado walaal, aad. Zaynab, Zaynab Janna aan u bixiyey, Zaynab Janno.
Maasha Allah, ku soco aamuse.
Thank you, waad mahadsan tahay, ku soco.
Waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta Canfari ay qabsatay Jabuuti, wallaahi East Africa nabad baa ka dhalanaysa. Ma fahmaysaa? Ilaa Ethiopia, ilaa meel walba nabad baa ka, ilaa Eritrea nabad baa ka dhalanaysa. Waxa weeyaan Canfar, dadka Canfar la leeyahay waa la dulmiyey, laakiin waa niman dagaalama. Canfartu niman sida jaxanjaxa maaha. Canfartu niman yidhahda maaha waana la sixray ma yidhahdaan, iyagu way dagaalamaan. Iyagu sixir ma yaqaanaan, waana la sixray ma yaqaan, laakiin waa niman dagaalama weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadkan Ciise horta cadow weeyaan. Anaa hadda idiin sheegaya, waa cadow Ciise. Hooyadii un baan u jeclay bes, hooyadii baa aniga i caawisay keliyaata, wallaahi bilaa inta kale no. Ciise ummad maaha. Xasan Sheekh ayaa wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Calool Weyne ayuu la shirayey. Waxaa lagu heshiiyey lagu haye in la keeno, muxuu ahaa, jabhad in laga abuuro ayaa la sameeyey oo hadda lagu heshiiyey, wayna dhacday. Ismaaciil hadduu xishoonayo, hablihiisa muu siiyeen dad shisheeye ah? Soomaali Hawiyuu siiyey hablihiisi oo ku leeyahay kaalay oo ila jira. Markay Somaliland ka gogoosatay, kaalay oo ila jira buu yidhi hablihiisi. Ninka inantiisi ka furay nin wasiir ah, acuudu billah, waaba la xishoodaabe. Kul waxaa laguma faano, waa ceeb weyn, waa ceeb weyn, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan Jabuuti, dowladda Jabuuti way ceeboobeen. Canfar waxaan hadda ka sugaynaa waa in ay magaratay dadaal ay dadaal way ku jiraan Canfartu. Waxaa loo baahaya Canfartu inay sii dadaalaan, ha quusanina. Anigu Canfarta talaan siinaya. SNM intaasay dagaalami jireen, hadda waxay idila dagaalamay waa Soomaali baa idila dagaalamaysa. Canfarta waxaan la hadlayaa, Soomaali baa idila dagaalamaysa. Daarood baa laydii soo adeegsaday, balaayaa laydii soo, jinijaan oo dhan baa laydii soo adeegsaday, ay nooc oo dhan baa laydii soo adeegsaday oo idila dagaalamaysa ood qaqabateen oon aragnay, oo xitaa beesha calamku aad u gudbiseen, maasha Allah, mutacalimiintiinii oo dhan. Marka waxaa laydiga baahan yahay inaad ma garatay dadaal weyn aad samaysaan oo ma garatay qoladan cadowga idigu soo duulay ee aan diin aqoonin ee qurunka inaad iska celisaan ayaa laydiga baahan yahay. Oo Canfartu inta badan way dadaalayaan, insha Allah.
Haya. Haya.
Wallahi.
Turjum baa layga leeyahay, Mulara, ii yar joog. Kaa tablenina daradkaagtani Somaliland bandiiratay awki Somaliland awkay, laakiin Jabuuti awkay, Jabuutil yoobuke Gabuutil xati inakaa ciisay anu yidhaa kalihimik ciisak nicbiyo ciisuma maraahiya yoo dhaltaynay kixiyohiya racaya miga ciisak leeya marawu usuna caduwi anu ke madhacaahiya inakik Cafara waysa xaki maray baadholen keeni gixlo kaaduna ma tacbinay, gixlo tacba marahinay, gixlo gaba faye marahinay, baabkeene baabeene ahimiya marahinay, wut afxaba marahinay, waysarana ganoke maxay akin tekkek away Soomaali magaca jinnike jaanke daarod siini baahe wayahayte mali may cebsiini tabtan too maray wayso kodrina bixlo biso haysay ama ko siinit kaktani umani siini kakabanam ah garbanabo Somalilandke Afaramotinkiitanin Ismaaciil Cumaray to wacdiina ku soco.
Waxa weeyaan walaalayaal, Canfartu ilaa meel walba iyagaa iska leh. Jabuuti ilaa Eritrea iyagaa wada daadsan iyo Ethiopia.
Baadho.
Ethiopia qaybo badan bay ku leeyihiin.
Jabuuti kidhabaysa ilaa Eritrea ilaa Ethiopia xabba aan baadholen Cafarahiya.
Jabuuti waa waddan Canfar iska leedahay. Nimanka waa la shirqoolay. Maalintii gumaysihii Faransiiska ayaa la shirqoolay oo waxay ahayd Canfartu, laakiin Canfartu waa dad masaakiina, waxay ahayd inay ka dheedhiyaan oo u dhiibaan ninkii fruudka haystay, muxuu ahaa, guddoomiyihii, inay u dhiibaan oo ma garatay markaa waddanka Faransiisku xitaa wuxuu la jiray Canfarta, lamuu jirin Ciisaha. Maxaa Canfar markaas ku soo saari weyday? Taan aad ula yaabay waa intaas.
Faransiis weligii weligii Canfar lama jirin, Muuralow.
Ma Ciise maaha waxa haysta Canfar, waa Faransiis gumaysiga. Markii Friidka wuxuu arkay inay awood yeelatay inay Jabuuti soo qabsadaan iyo waxaan buu nacayay. Uu been sasabaad beenaya. Waxaan horta siyaasadda Friidkana dee camal magaca Canfari ay keligeed leedahay ma ahayn, magaca Jabuusiyaan ay xambaarsan bay ahayd. Wixiina lagu dhacayna magacii Jabuuti unbay, Jabuusiyaannimadan aan dhisnayn unbay ahayd. Haddana khalad kaloo xuno annaka una lagu baabiinay ahayd. Walaalow, ku soco. Magac yacni halgan magac Canfar baan aan nacaybo muujinayso xaqaygu u dagaaltamaysa ma ahayn. Magacii dadkii wax xaday ee ku dul fadhiya unbaa haddana Friidkii magacii lasoo qaado. Reer Jabuuti baan simayna, reer Jabuuti ayaa wax ka maqnayd, ayaa la dulmay, Canfar unbay ahayd. Haddana magaceegii inay is u qaadato, ay is u halgantaa la nacay, siyaasad ahaan waa lagu soo dhex biiriyey. Marka sidaa unbay ahayd. Magaca Friid ma ahayn magaca halgan isoo Canfareed oo taagan ma ahayn. Taa waxaan kagala xisaabtami lahayn adduunka, laakiin haddana magacan baanu lagu dhex khalday, walaalow.
Sax, Faransiiskuna naf ma lahayn. Halkaa nagaga tuur. Waxa weeyaan Canfarta, dadka muslimiinta Canfarta waa dad islaama oo fiifiican. Waxaa loo baahan yahay bal inay, ma garatay, dadaal sameeyaan oo iscaawiyaan oo, ma garatay, iska ilaalisaan. Canfartii hadda waa lasoo dhex galay qaarkood. Jabuuti dowladda adeegsanaysa, Jabuuti ayaa adeegsanaysa inaad is ilaalisaan. Dalku Canfarta inta badan waa dad dalkoodii iyagoo dhex taagan la rabo in laga qaato, taasna in ay ka hor yimaadaan waa waajib weeyaan. Waxyaalahan aadka loola yaabay maanta social media lagu arkayo, Soomaali oo dhan baa soo wada baahaysatay. Ay Daaroodkii, weliba Daaroodkii ayaa lagu wada qabtay meesha oo gebigooda lagu wada toogtoogtay oo qaar dhaawac oo Canfartu dadaweynaysa. Iyagu cidna waxba may daweynaynba. Iyagu waa dad xun dadkan. Ciisena ummad maaha, waa dad xun weeyaan nimanka Ciisaha. Ummad wallahi maaha, waa dad yacni belaysan oo islaamka neceb oo xitaa Isaaqa neceb oo xitaa jiritaanka.
Ciise Uma marayo Ciise gaxta ma dhanay. Islaam nicbi maraya wallahi, cadow alislaamkii nool waa walaag warse ku soco.
Waa cadow, waa cadow. Ciise waa cadow, meel looma roona. Daarood xunxun oo, ma garatay, qashin ah ayay wataan. Hadda iminka waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya, madaxweynihii wuxuu hadda bilaabay in lagu hayo jabhad laga sameeyo, maadaama Etoobiya laga siiyey, muxuu ahaa, badda meesha la siinayo. Marka insha Allah dowladda Etoobiya wax walba way la socotaa. Kan Caloolweyne wuxuu rabaa inuu, ma garatay, aw awalba isagaa Somaliland hortaagnaa. Annaga Ciisaa nama jecla haddaan Isaaq nahay. Wallahi nama jecla. Nimanka waa niman cadow ah oo aad noo neceb. Waxaan ku samayn dagaalnamo dhex marin, laakiin sababta noo neceb yihiin anigu ilaalaankan bar waa kaas ha ka jawaabaan, bar soo qabo Seynabay. Sababta annaga noo necebin, bar aniga ii soo qabo nimankaas, bar aniga ii soo qabo. Meel walba waxay la taagan yihiin Isaaq, Isaaq iyo Isaaq iyo Isaaq. Daarood, Daarood waa fog yahay, annagaaba u dhowba halkan iminka. Waan wada degnaa, meel baan wada degnaa. Ciisaha isma dillo xitaa annagu. Inta badan dadka islaan waa Samaroonka, Samaroonka way isdilaan, okay, iyaga la garay. Laakiin annaga sababta noo colaadiyeen oo yidhaahdeen Isaaq baa cadow ah oo san ah oo meel walba social media la soo taagan yihiin, bar wakaasa ii soo qabo nimankaasi. Anay abti yihiin, anaa halkan caawa kaga bixi. Hadday rag yihiin, bar wakaas ha ii soo qabsadaan. Hadday rag, hadday nama way kugu jiraan meesha, way ku daawadaan, waa kuwa halka caybay ku soo qoraan. Hadday rag yihiin, bar aniga ii soo qabo. Aniga iyaga ay dhalay, sirtoodii waan hayaa, ceebtoodii waan hayaa.
Ama Ciise ka hayo yay yani baaro xugaane mananaay ceebi ita xullayta cidnasa neekah nicboonu maxay awaa yenenik neegan kaxseenik xulu xulusayiya macna baa onay dhaxay. Waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan Somaliland dowlad hadday noqoto, walaalow, oo la ictiraafsanaado oo baarkii waxa noloshayda ay Jabuuti iyo waxaana ka haystaa iga wareegaya weeyaan. Maaha dhul baa isku haysanaya, dagaal maaha. Dagaalkan haddaan isku.